Wallaatii dumarkii ya'tiina la imaanayay alfaaxishata xumaan la imaanayey min nisaa'ikum dumarkiinna xal ay ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah. Fain shahiduu afartaa haddii ay markhaati kacaan, fa amsikuuhunna haya oo ku xabisa filbuyuuti guryaha, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsanayo almowtu malakulmowti, dhimashada malageeda ilaa uu ka oofsanayo, ow yajcal allaahu alla uu u yeelaya lahunna dumarkaa mid uu u sugan yahay sabiilan waddo. Walladaani labadii ya'tiyaani la imaanayay haa xumaanta minkum xalay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa labadaa dhiba. Fa in taabaa haddii ay tooba keenaanoo wa aslaxa ay wanaajiyaan camalkooda, fa acriduu ka jeedsadaa canhumaa xaggooda. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla towbad aqbalid badan oo raxiiman naxariis badan. Inama towbatu inamaa qabuulu towbati, towbada ama noqoshada aqbalka la aqbalaya calallaahi alla loo noqdo, aqbalidda la aqbalayo, liladiina qoladii ayay u sugnaatay yacmaluuna suu'a xumaan samaynaya bijahaalatin jaahilnimo ku samaynaya, uma yatuubuuna ka noqonaya min qariibin wakhti dhow ka noqonaya, fa ulaa'ika qoladaasi yatuubu llaahu alla waa ka towba aqbalaya calayhim dushooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Walaysat itowbatu towbada aqbalideedu ma ayan ahaanin liladiina qoladii mid u sugan yacmaluuna camalfalaya asayi'aati xumaanyaalo, xataa idaa xadara marka uu u yimaado axadahum midkoodoo almowtu dhimasho, qaala markaa dhahayo innii aniga tubtu waan towba keenay alaana hadda, walaladiina qoladiina towba uma sugna yamuutuuna dhimanayey walxaal hum ayagoo kufaarun gaalo ah. Ulaa'ika qoladaa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum qoladaa cadaaban cadaabku aliiman aad u kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa yaxilu ma bannaana lakum idinka idinma bannaana an tarisu nisaa'a dumar inaad dhaxashaan karhan mukrihiina xaal aatiin kuwa khasbayo, walaa tacduluuhunna ha meermeerinina, litadhabuu inaad la tagtaan darteeda bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin xumaan mubayinatin ee cad. Wacaashiruuhunna dumarka la dhaqma bilmacruufi si wanaagsan oo la dhaqma. Fain karihtumuuhunna haddii aad nacdaan ood karaahiyeysataan, fa casaa an takrahuu inaad karaahiyeysataan ayaa suurowdaa shay-an wax oo wayajcal allaahu alla uu yeelo fiihi shaygaa dhexdii khayran khayrka oo kaiiran wanaagsan.